Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta waxa uu magaalada Berbera ka daahfuray shirka sanadlaha ee qorshaynta iyo qiimaynta wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland. Shirkan oo ka qabsamay Hotel Mansoor ee magaalada Berbera, waxaana ka soo qayb galay isuduwayaasha wasaaradda caafimaadka ee dalka oo dhan iyo badiba howlwadeennada wasaaradda caafimaadka, maamulka gobolka iyo ka degmada Berbera, xildhibaano iyo marti sharaf aad u tiro badan. Waxaa ugu horrayntii halkaasi ka hadlay, faahfaahinna ka bixiyey isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, Doctor Bashiir Diiriye Jaamac, waxaanuu ka warramay ka gobol ahaan waxa u qabsamay dhinaca wasaaradda caafimaadka.
Taasoo lagu qabanqaabinayo ama lagu qabanayo shirkii qorsheynta ee horeba loo qaban jiray, gobollada loogu qaban jiray, ee laisku qiimeyn jiray waxqabadada gobol ahaan. Waxaanu soo dhaweyneynaa shirkaas. Waxaan inta badan taageero ama aan wax ka qabanno, wax ka geysanaa gobolka marka laga imaado gobollada kale, hadday tahay gurmadada degdega, hadday tahay accident-ada ama wakhtiyadan shilalku dhacaan, hadday tahay aafooyinka kale.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay, shirkiina furay, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye.
Labadaa ujeeddo ee waaweyne kulankan aynu ka leenahay waxa weeye, iyaga oo ay ujeeddooyin kale ay kasii farcami doonaan, haddana waxa weeyaan qiimayn aynu samaynayno sannadihii tegey, gaar ahaan sanadkii u dambeeyey wixii aynu ummadda u qabannay, qiimayn aynu isqiimaynayno weeyaan. Qiimayntaasi waxay noqon doontaa qiimayn dood adag iyo isla xisaabtan ku dhisan, oo saddexda maalmood ee halkan aynu joogno aynu si aada u qoto dheer gobol gobol iyo cusbitaal cusbitaal iyo brogram brogram aynu u eegi doono wixii aynu ummadda u qabannay, wixii inaga qaldan, wixii inoo hagaagay iyo sida aynu u sii socon karno amba waxa inaga qaldan aynu u sixi karno, aynu u hagaajin karno. Ujeeddada labaad ee aynu ka leenahay kulankani waxa weeye inaynu qorshayno sanadka soo socda wixii aynu ummadda u qaban lahayn.
Maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, barasaabka gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaanay si weyn u soo dhoweeyeen waxqabadka iyo horumarka wasaaradda caafimaadka ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ay ku tallaabsatay sanadadii u dambeeyey.
Kusoo dhaweynaynaa gobolkii Saaxil, gaar ahaan degmadii Berbera. Aad baan runtii inoo farxad gelinay. Haddaad aragto bulsho qorshe leh, way guulaysatay wey. Qofku sidiisaba hadduu qorshe sameeyo, ama wasaarad ha noqoto ama shaksiyan ha noqoto, shaarkaaga haddaad qorshe u samayso oo guulaysa, waa haddii qorshaha dhigta aad raacdo wey. Marka wasaaraddan kolle anagu waxaan aada ugu xasuusanaa wasaaradda caafimaadka, qofna wuu dejiyaa, inta kalena way raacdaa. Waxa la dejiyo sunnaha wanaagsan waxaa lagaaga qorayaa ee ajarku kugu soconayaa. Markaad wax sunno wanaagsan ummadda u jidayso, ciddii kaa daba raacdaba ajarkeeda aad leedahay.
Oo waxaanu idin leenahay marka hore, bahdii caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland, soo dhowaada, ku soo dhowaada gobolka Saaxil, ku soo dhowaada Berbera. Mar haddii maanta halkan shirkii caafimaadka lagu qabtay, aanan hadal badan kusoo, maxaan ku dhahday, odhanaynin, oo micnuhu yahay unu shirka laydiin furo. Nimco kastaa nusqaan bay leedahay. Sanadkan waxay ahayd sanad barwaaqa ah oo dhammaan dalka oo dhani roobab badani ka da'een.
Gebagabadii waxaa isagoo halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Cumar Cali Cabdilaahi.
Waxaa sharaf ii ah maanta in aynu u joogno furitaanka shirkan aynu ugu magac darnay qiimeynta wixii inoo soo qabsoomay iyo qorsheynta howlaha inoo soo socda sanadka cusub ee 2020. Shirkaasi oo sida hore loo tilmaamay ah shir muhima oo maanta Soomaalidu waxay tiraa cidina uma maqna, ceella uma qadno. Qof aynu caafimaadkii dalka aynu u maqan yahay oo taladiisa la tabayo iima muuqato inuu jiro. Taasi markaa waxay keenaysaa inaynu wixii noo qabsoomayna aynu si daacadnimo ku jirto, oo ay ku jirto isla xisaabtan, oo ay ku jirto lafagur iyo in gunta loo daadego aynu u qiimeyno.
Maxamed Cali Dhuux, telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Berbera.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janankayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.